Dhawaada cashirkeena maanta, insha Allah. Cashirkeena waxaan ku qaadan doonaa English vocabulary, ereyo cusub aan kuna turjubi doono afkeena Soomaaliga si aan u fahanno. Marka insha Allah dhegeysi haboon. Halkan waxaa inoogu qoran obviously, waa sifa ereyganis. Obvious weeye magacu. Obviously, obviously, cad, wax cad waaye. Tusaale ahaan, way iska caddahay, waa wax iska cad, war iska cad, arrin iska cad. Cad waa wax cad, tii colorka ahayd maaha ama colorka ahayd, laakiin waa wax muuqda oo xaqiiqa oo qof walba uu fahmi karo. Essential, lama huraan ama muhiim ah, waa wax lama huraana ama muhiim ah. Financial, financial waa dhaqaale. Dhaqaale, magacaas dhaqaale ayaa waxaa la yidhahaa financial. Plan waa qorshe, qorshe, plan. What is your plan? Muxuu yahay qorshahaagu? Recognize, aqoonsan, wax la aqoonsaday ama la aqoonsanayo. May xasuusataa? Tusaale, hadduu qofku yidhaha intuu ku yimaado, recognize, can you recognize me? May xasuusan kartaa? Recognize, aqoonsi ama xasuusasho. Important, muhiim ah, wax muhiima. Income, dakhliga. Tusaalahaan oo kale, qof kasta maalintii ama bishii ama sanadkii dakhli ayaa soo gala, dhaqaale ayaa kusoo gala, waa dakhliga kusoo gala. Incomes, dakhliga kusoo gala. Expense, kharashaadka. Dakhliga kusoo gala waxaa shardiya inaad isticmaasho ood wax kale u isticmaasho. Qofka bisha dhan u shaqaystaa ama maalinkii ama toddobaadkii ama bishii, waxaad soo shaqaysato waa isticmaashaa. Haddana lacagti waa bixisaa, wax kalaa kusoo bedelataa. Maxaa la dhihi? Expense. Expenses, kharashaadka, kharashaadka la isticmaalo. Employment, shaqaaleynta. Haddaa lagu dhaho employment iyo employee maxay kala yihiin? Employment waa shaqaaleynta, shaqaalaysiin. Meeqa qofaa la shaqaalaysiiyey? Intaas. Employee, employee waa shaqaale. Shaqsi hadduu noqdo waa employee, hadday ka badnaadaan employees ay noqon. S aan ku darayna, halkaasaan iska kaga daraynaa. Employee maxay noqdeen? Shaqaale. Deficit, deficit, hoosu dhac. Deficit maxay noqotay? Hoosu dhac. Tusaale, waxaa laga yaabaa bil kasta waxaad qaadan jirtay lacag 2000, 3000. Bishan ayaa waxaa lagu dhahay waxaad leedahay 500. Sababtu waa maxay? Dhaqaalihii ayaa hoosu dhacay. Deficit, hoosu dhac, hoos u dhac waa dhaqaalaan dhahaynaa. Tusaale, hoos u dhac. Surplus, siyaado ama kor u kac. 500-aa lagu siin jiray, kunaa lagu siiyey bisha. Maxaa jawaabtu waa maxay? Dhaqaalihii ayaa kor u soo kacay. Surplus, kor u kac ama siyaado. Proportion, proportion asal ahaan waa laba line oo saa isu garab saaran, laakiin waxay noqotay hadda saamiga aad ku leedahay. Tusaale, waxaan dhahaynaa company abuure la abuuray, 10 qofaa maxay isku darsatay min aan dhahna 20,000. Meeqay noqdeen? 10,000, 10 qof oo mid 20 kuna waa 200,000. Saas qayb nin walba portion yar buu ku leeyahay, proportion yar buu ku leeyahay, saami buu qof walba ku leeyahay companygaas. Waa garanay. Budget, miisaaniyad. Miisaaniyad inta badan dowladda iyo kambaniyaasha isticmaala iyo sida hay'adaha caalamiga oo kale. Inta badan entire community ama bulshada hoose ma isticmaalo budget. Sanadkan intaasaan heli doonaa, intaasaan soo saari doonaa ma dhahno inagu inta badan, laakiin kambaniyada, hay'adaha, waan ku dhihi dowladuhu way isticmaalaan budget. Waa garanay. Regularly, si joogto ah. I get money regularly. Waxaan lacagta u helaa si joogto ah ayaan lacagta u helaa. Regularly maxay noqotay? Joogto. Satisfy, qancin ama ku qanacsan. Ma ku satisfy, qanacsan, qancin ama ku qanacsan kolba, laakiin satisfy waa qancin, ku qanci. Qof baad rabtaa inaad wax Ka dhaadhiciso ama aad ku qanciso. Solution, xal. Dhibaata hadday imaado, waxaa qasaba in la helo xalkeedii. Hal mar aan ku laabano, insha Allah. Obviously, si cad ama wax cad. Essential, lama huraana. Financial, dhaqaale. Plan, qorshe. Recognize, aqoonsi ama xasuusasho. Aqoonsi, tusaale, waddan baa xorriyad qaatay, nina ma aqoonsano. Aqoonsi. Important, muhiim ah. Income, dakhliga. Expense, kharashaadka. Employment, shaqaaleynta. Employee, shaqaale. Labadan ere midna waa ficilkii qofkan lagu shaqaaleynayo, midna waa shaqadii uu qabanayo. Shaqaaleynta haddii lagu yidhaaho, waa dadka ama hay'adaha dadka shaqaalaysiiyay noqonaysa. Kanna waa qofkii shaqaalaha, employee. Deficit maxaan dhahnay? Hoos u dhac. Surplus maxaan dhahnay? Siyaado ama kor u kac. Proportion maxaan dhahnay? Saamiga. Saami waan sheegnay wuxuu yahay. Budget waa miisaaniyad dowladda, hay'adaha iyo kambaniyada gaar loo leeyahay isticmaal. Regularly, si joogto ah. Satisfy, qancin ama ku qanacsan. Solution, solutionna maxay noqotay? Xal. Intaas agdayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.